Salaad waxaan u sheegayaa in adeerkay maanta kama annaan malaysanayn inuu meeshaan nooga tegayo, kama annaan malaysanayn Mahad Salaad meeshaan ma ka malaysan walaalkay inuu meeshaan intana dhigo nooga tegayo.
Waa dhulkanagii oo nagala dhacay, waa gabdhahanagii oo nala xirxiray, waa dhibaato badan oo naloo geystay, waa dhulkanagii oo meydkanagii oo weli dhex yaallo oon weli kala go'in. Maamo ma iga dhaafto.
Gabdhihii shalay tarabuunka iskugu soo baxay oo annaga walaalaheen ahay oo waxba geysanin oo xataa mid dhagax kor u qaatay aysan ku jirin.
Si gaara waxaa noo matala xildhibaan Ilyaas iyo Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu noo hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka keliya oo na matala waay iyo Koofi, laakiin dadka na gabay oo kursiga nagu matala, khaasatan kursiga nagu matala waa xildhibaan Ilyaas iyo Mahad Maxamed Salaad.
Ganacsade ha iibsan dhulka dhiigga leh waa halkudhigga ku qoran warqadan aan gacanta ku hayo, waxaana sidoo kale ku sawiran Allaha u naxariistay lix dhalinyaro ah kuwaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dishay xilli ay barakicinaysay shacabkii degnaa xaafadda Horseed, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shacabkan waxay dhibano u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama xilli waaberi ah shacabkan lagu weeraray dhulkii ay degnaayeen, ku dhowaad 10 dhalinyaro ka badanna halkaasi looga dilay. Hadda waxay barakac ku yihiin qaybo ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho. Weli ma jirto wax cadaalada oo ay heleen, waxayna sheegeen 3000 oo qoys ka badan in halkaasi ay degneed, sidoo kalena dowladda ay dhulkooda ka iibisay rag ganacsato ah oo tiro kooban ah. Waa kuwan qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay.
Dhibaatadan hayso oon ka cabanayno waa dhulkanagii oo nagala dhacay, waa gabdhahanagii oo nala xirxiray, waa dhibaato badan oo naloo geystay, waa dhulkanagii oo meydkanagii oo weli dhex yaallo oon weli kala go'in. Maamo ma iga dhaafto.
Mahad Salaad waxaan u sheegayaa in adeerkay maanta kama annaan malaysanayn inuu meeshaan nooga tegayo, kama annaan malaysanayn Mahad Salaad meeshaan ma ka malaysan walaalkay inuu meeshaan intana dhigo nooga tegayo. Intaasaan daba taagnayn, u hambalyeynayna, aan u ordaynay. Ma ahan walaalkan inuu meeshaana dhigo, hana fiiriyo dhalashadii dhagageelba waa halkoodii. Mahad annagowna la dhashay.
Dad waxaana Horseed laga kiciyey, dad waxaana masaakiina, dad nooc walba isugu jiro, dad Soomaali ka kooban, dad aan qabiil gooniya lahayn, dad Soomaali u dhantahan ahayn, dad isku xaafadahan ahayn. Waana nala handaday, waana la dhibaateeyey, waana la xabadeeyey, burbur iyo baaba iyo hantiyadaa naloo geystay, mid nafeedaa naloo geystay, mid shakhsiyadaa naloo geystay. Ilaa iyo haddeertaana nafis la'nahay, meelaa ku nafisna ma lahan. Waa nala raadsanaa, waa nala gumaadaa, waa nala dhibaateynaa, waxaana qaadin iyo waxaan nala siinaa nalagu nabaa. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya handadaada inay naga deyso, handadaada inay naga deyso. Haddaysa deyneyna si fiican ha u sii wadato, ayadaa waxay ka helay og. Midda kaleete, annaga waxaan maanta isugu soo baxnay gabdhihii shalay tarabuunka iskugu soo baxay oo annaga walaalaheen ahay oo waxba geysanin oo xataa mid dhagax kor u qaatay aysan ku jirin oo banaanbax nabadeed u soo istaagay oo xaquuqdii ay lahaayeen ka hadlay. Qofka hadduu qofka muslimka ah xaquuqdiisa hadduusan ka hadli karin wadanka owjooda inuu ka hijrooda diinta islaamku dhigtaa. Annaga magaalaana waa naloo dhibaateynaa, waa naloo wadankeennii naloogu dhex kumaadaa, waa gabdhaheenii loo xirxiraa. Gabar shan cunug haysato oo wax ay geysata la arkin oo xatee hadal qaldan iyo hadal fiican midna aan dowlad dhihin oo dhibaateysan oo waxba aan sameynin inay xala xabsi ku hoyato, ilmaheediina meel cidlaa ay ku baryeen oo lagu dhibaateeyey, xaq ma ahan. Waxaa qaadanayna mana ahan. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa jadwalkan inay jadwal ku bedesho.
Aniga 15 qof aan weynahay oon u shaqay jiray waxbarasho, hal bil hal cunug noo aada ma lahan. Anaa u shaqay jiray walaalahay. Maqaayadanaga la dumiyey, guriganaga la dumiyey, meel cidlahan tegana, gurina ma haysano, guri xataa kirahan deganaan weyne, waayo dadkii meesha deganaay oo ka wada guuray magaalada ma wada qaado. Annagana magaalada wax ka baranaa. Hal bil oo dhalatoo dhimaatay hal cunug waxbarasho nooma aadin. Waan shaqaysan jirnay, saasaa nagu dhacda annaga cabashadan intaas waa.
Hooyada wax raashin iyo wax loo geeyin jira?
Way iga diideen xalay. Aniga waxay ku xijiyeen aniga laysoo xiro, anigana wax dhiba maana geysanin, oo keliya waxaan cabiray fakarkayga in dhulkanagii xoog lagu nalooga dumiyey. Dumiskii hadalkii aan ka hadli darteedna hooyadayo meel shaah ku gadato ay inta u yimaadeen Cabdibilalow la jir dilaal weliba la xiraa, la yidhi gabadhaadii keen, meel kuma ogi tiri hooyo gabadheed.
Xildhibaanada iyo dadka idin matalayay maxay uga aaminsan yihiin arrintan?
Waxay uga aaminsan yihiin dadna matala annaga maana arkin ilaa maalintii nala soo weerar 10-ka saac habeenimo ilaa haddeertan wax xildhibaana iyo wax wasiira iyo wax madaxa oo noo yimid ma lahan. Si gaara waxaa noo matala xildhibaan Ilyaas iyo Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu noo hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka keliya oo na matala waay Iyo Koofi, laakiin dadkana gabay oo kursiga naguma tala, khaasatan kursiga naguma tala waa Xildhibaan Elias iyo Maad Maxaan Salaad.
Raadiyaha TV Risaale, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.